Kooxda cadcadka ee Real Madrid ee ka ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu oo lala xiriirinaya xidigo ay ka mid yihiin Victor, Harry Kane iyo kuwa kale ayaa iminka waxaa la warinayaa inay ka weecatay oo xidig kale ayba heshay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonatay wariyaan laga filayn, iyagoo ka leexanaya dhaliyaashii lala xiriirinayay. Los Blancos oo raadinaysa ciyaartooy u bedela Karim Benzema horaantii bishan ee kadiga wadanka Sacuudiga ka oo kaga biray Al Ittihad ayaa waxaa xiriir la sameysay kooxda Red Salzburg oo ay ka doonayaan waryaana. Real Madrid ayaa si weyn loola xiriirinaya Harry Kane iyo Kai Havertz, markaana uu madaxweyne Florentino Perez uu ka saaran xagaaga ay la saxanayeen Kylian Mbappe ayaa waxa ay dalbadeen laacibka afka hore ee weerarka uga ciyaara Red Bull Salzburg ee Benjamin Sesko oo hore loola xiriirinaya Manchester United. Lama sheegin in Real Madrid ay ku doonayso Benjamin Sesko, ha yeeshee bishii Agoost ee sanadkii hore ayay RB Leipzig ay shaacisay in weeryahanka reer Slovenia ay la saxatay oo xagaaga uu kusoo biri doono Leipzig oo uu ka tegay Christopher Nkunku oo Chelsea u wareegaya ayaa la sheegay inay ogolaan doonto inay 50 milyan oo euro ay ku iibiso Sesko heshiis 5 sannadood ah markaasi uu saxiixay. Sesko ayaa waxa uu kooxda uu hadda ka tegay RB Salzburg waxa uu saftay 41 ciyaarooda xilli ciyaareedka markaasi, wuxuuna dhaliyey 18 goola. Si kasta, wararka ayaa la yaaba ku noqday jaraa'idada qaar ee wararka saaka oo Isniina jebinaya in xidiga ay u dhaqaaqaan kooxda Real Madrid oo lala xiriirinayay waryaanka kooxda kubadda cagta Harry Kane.